Hello everyone. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada casharkeena maanta. Casharkeena wuxuu ku saabsan yahay character development and English one. Micnihii kobcinta, horumarinta akhlaaqda iyo Englishka koowaad basic. Micnihii character development waxa waaye horumarinta akhlaaqda ama kobcinta akhlaaqda. So casharkeena intaanan bilaabin, markasta waxaan isticmaalnaa laba quote aan share garaynaa oo ah micnihii halkudhig ama arkino waxyaabahaas waxay keeneen waxa waaye micnihii horaar ama ma arkino ereyo muhiima oo ma arkino horumarkeena ka sheekeynaya hadduu Ilaahay yaraa. Marka maanta quotekeena koowaad waxa waaye: "Leadership is about vision and responsibility, not power." Leadership is about vision and responsibility, not power. Micnihii hogaamintu waxa waaye aragti dheer, micnihii innovation, micnihii horumar, wax soo saar iyo mas'uuliyad maahan xoog, ma ahan xoog ma ahan. Quotekeena labaad waxa waaye: "Education is the mother of leadership." Micnihii waxbarashada waa hooyada hoggaanka. Micnihii hoggaan markaa oo hoggaan ama hogaamiye naqanaysid inaa aqoon leedahay waaye. Marka aqoonta muhiim waaye. Marka aqoon la'aanteed hoggaan fiican ma jiraayo. Marka mar kale ku celihaynaa hadduu Ilaah yidhaaho. Marka leadership is about vision and responsibility, not power. Education is the mother of leadership. So marka leadership is about vision. Micnihi hoggaanka waxa waaye aragti dheeri ama micnihii horumarka fikirid iyo and responsibility and not power. Micnihii iyo mas'uuliyad, micnihii xoog ma ahano. Marka micnihii xoog wax ma taraayo markino. Micnihii waa inaa vision iyo responsibility inuu jiro waaye. No vision, no responsibility, micnihii leadership ma jiro. Marka xoog wax ma taraayo, xoog meel ma tagaayo. So it's not power at all. Markino xoog ma aha, not power. So education is the mother of leadership. Marka waxbarashada waa hooyada hogaaminta. Micnihii hogaamiye qofna ma naqan kara hadduu aqoon lahayn. Waa ina aqoon tii diineed ama mid kasto aqoon inuu qofka leeyahay. Marka casharkeenaan galaynaa. Casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay Hank needs a bath. Macni Hank waxa waa magac, macni eygaas magaciisa waaye Hank. Macni wuxuu u baahan yahay qubeys markino bath inuu qaato, in loo qubeeyo ama qubeysto. Josh waxa waaye wiilka magaciisa. Josh loves his dog. Josh wuxuu jecel yahay eygiisa Hank. Magaciisa Hank aa la dhahaa. Hank is a big white dog. Macni ey cad oo weyn waaye. Josh and Hank, macni Josh wiilka iyo Hank oo eyga magacii eyga, like to hike in the woods. Waxay jecel yihiin inay ku socdaan juqda markino keymaha dhexdooda iyo socod dheer inay galaan, and fish at the pond, inay kasoo malaay ka dabtaan maarkino harada ama biyo fadhiisanka maarkino. Pondka waa meel biyo ku jiraan. Hank went in the pond. Macni eyga Hank maarkino wuxuu tegay maarkino haraday ama biyaha biyo ku jireenka pondka. He got dirty. Macni wuu soo wasaqoobay, and smelled bad. Macni si xun uu uraa maarkino. Josh said Hank, marka Josh wuxuu ku dhahay Hank, "You need a bath." Qubeys u baahan tahay. Hank did not want a bath. Hankana ma rabiyo inuu qubeysto. Josh had a clever idea. Fikrad oo maarkino xirfadeysan oo hayaa Josh. Josh got a big bone. Macnihii laf weyn uu soo qaaday, and took Hank to the backyard. And doogi eyga Hank la dhahaayana muxuu geeyey maarkino daashka ama guriga dabadiis maarkino meesha bannaan. Josh put the bone in front of the water hose. Marka Josh wuxuu dhigay maarkino laftii biyaha maarkino tubada biyaha horteeda.
Hank sat happily, si farxad loo u fadhiistay, and chewed his bone, and wuxuu bilaabay inuu ruugo laftiisa, while Josh gave him a bath. Markaasna Josh intuu markaa u qubeynaya. Marka soo sheekada ku celihaynaa. Hank needs a bath, yani Hank wuxuu u baahan yahay qubeys. Josh loves his dog Hank. Hank is a big white dog. Josh and Hank like to hike in the woods and fish at the pond. Hank went in the pond. He got dirty and smelled bad. Josh said, "Hank, you need a bath." Hank did not want a bath. Josh had a clever idea. Josh got a big bone and took Hank to the backyard. Josh put the bone in front of the hose of the water hose. Hank sat happily and chewed his bone while Josh gave him a bath. Marka cashirkeena waa intaas. Marka erayo oo ku jiro casharka aan xoogaa kasoo qaadanay. Marka ereyada aan maanta aragnay waxaa waaye responsibility oo ku jirtay maaragtino quoteskeena. Responsibility waxaa waaye the state or fact of having a duty to deal with something or having control over someone. Marka that's responsibility. Marka waxaa kaloo noogu jiray vision, iidan quoteka ku aragnay. Marka vision waxa waaye the faculty or state of being able to see, mini inaa meel fog wax ka arkaysid, aragtid, aragti inaad leedahay, and the ability to think about or plan the future with imagination or wisdom. Saas visionka saas waaye. Micnihi the vision waxaa waaye the ability to think about or plan the future with imagination or wisdom. Micnihi inaa wax filaysid oo macnihi markino mustaqbalka markino inaa qorshe dejin kartid ama xikmad ku dejin kartid. Wisdom micnihi marka garaad, micnihi xikmad oo garaad. Marka visionka qofka inuu lahaado qasab waaye. Marka visionka saas waaye. Chew waxa waaye marka bite and work food in the mouth, macnihi marka wax aa ruugaysid waaye chew. Maxaa kale? Backyard waxa waaye a yard behind a house or other building, typically surrounded by a fence. Macnihi meel xeendaab le waaye. Marka derbiga ku wareegsan, meel banaan waaye. Guryaha houseska badanka ah markan oo guriga qaybtiisa dambe banaan, that's called backyard. Pond waa kanaa, meel biyo ku jiraan waaye. Pond waxa waaye small body of still water, biyo aan dhaqaaqaynin, meel formed naturally or by hollowing or embanking. Micnihii amar Ilaahay, micnihi meel biyo fadhiisid oo Ilaahay sameeyey, or inaa adigo meel oo biyo la fadhiisiyo oo loogu talagalo oo dad samaysteen. Marka hike ah haddana noogu jiro. Hike waxa waaye a long walk, especially in the country or wilderness. Marka juqda markii lagu soconayo, hike waxa waaye socod dheer meel loo aadayo. Marka ereyadeena waa intaas. Marka waxaan ku xiraynaa inaan ku celino quoteskeena maanta oo ah: "Leadership is about vision and responsibility, not power. Education is the mother of leadership." Have a great day, everyone. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.